Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaan wax ka yar dhaho arrimahan la waandhoolinayo oo bilmo taloo kale Xasan Sheekhu arrinkiisu yar cusub yahay, dacwo cirkuunkuday noqday, iyo Puntland iyo Daacish, oo Puntland oo Al-Shabaab iyo deetana ku warwareegta iyo halkana beri laga soo degiyo nin 15 sanood mootanaaba Al-Shabaab ahayo, xaggaasuu ka yimid, Isaaq buu ahaa. Waayahay, waxaan doonaya su'aalo kale ayaa jira oo Puntland iyana ka soo yeedha, dhowr meeloodoo horena ilaa koonfurtaa ka soo yeedha, odhanaya Daacish iyo Al-Shabaab haddii aanay cilaaqaad Somaliland la lahayn maxaa loogu qarxi waayey? Hana looga soo jawaabo waxa loogu qarxi waayey Burco iyo Hargeysa haddaanay wax ka dhexayn oonay ilaalinayn khawaariijo. Waayahay, bal taasaan doonayna aan ka jawaabno waxaanay ugu qarxayn Burco iyo Hargeysa, ama Burco iyo Hargeysa ay uga dhigan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Nimayow, marka hore labaduba waa xero dhalan, waa niman deegaan ku diriraya, ku dagaalamaya, deegaan ay leeyihiin oo u dhasheen bay ku dagaalamayaan. Daacish markay noqoto deegaan bay ka soo jeedaa, waa niman marka Puntland ay ka tagto Majeerteena wey. Cidda u timid iyadaa u timid ee dibadda uga timid, ajaanib baa u timid. Isaga ajaanibka dee lama eedayn karo, waayo bilmatal hadduu qoys ciyaar caawa intuu cashe ka dhergo deetana ciyaar isula baxo, halkaa isula baxo nin iyo naagtii oo halkaa isu jiibiyaan qalaadiyaan, dee laysu dayn maayo ee waa lala ciyaara. Ninka ciyaar doonaya wuu tegaya, ka ciyaarta uu ka qayb qaadanaya. Marka qolada ajaanibka meesha timid dee buur aanay shaqo ku lahayn oonay garanayn meel laga gelayo ma geli karaan. Laakiin cidda samaysatay ee meesha Daacish markay noqoto waa Puntland ba weeyaan. Garoowe iyo waxay ku dagaalamayaan iyo Boosaasay u dhasheen. Sababtaanay ugu qarxayn markaas halkaa haddii aad na soo weydiiseen Hargeysa iyo Burco aanay ugu qarxayn, deegaan kuma aha, iskamana qarxayaan, iskamana dagaalamayaan, laakiin waa niman dhul ay ku dagaalamaan iyo deegaan ay ku dhasheen leeyihiin ku dagaalamaya, xoreysanaya. Haddii aad reer Puntland tihiin, idinkuna khawaariij baa ku sheegteen, iyana maamul xaaraan idinku sheegeen. Labadaas isla hortaagantihiin, markaasaad xalaal tihiin u bandhiga oo iyaga uga jawaaba. Laakiin sababta haddaadna weydiiseen aanay meesha ugu qarxayn Burco iyo Hargeysa, waxay ula mid yihiin Jabuuti iyo Herar bay ula mid yihiin. Herarta Etoobiya iyo Jabuuti labadaasay ula mid tahay Burco iyo Hargeysa. Maxay uga jeedaan qarxeeda ku falay? Maxay ka faa'iidayaan? Deegaankooday ku dagaalamayaan. Waa niman Majeerteena. Daacish waa Majeerteen, idinkaa hogaamiya. Kasciidana dhinta dirayna waxa weeye waa Majeerteen. Ka kale buurta loogu tagana waa Majeerteen cidda hogaamisa. Cidda kale ajaanibka u timidna dee iyaga keensaday. Ciyaartana cidda bilowda waa idinka, golahan idinkaa leh. Markaa saasaan ugu qarxayn. Markaad taagantihiin maxay ugu qarxay, waana looga soo jawaabo. Jawaabteedu waxa weeye waa niman deegaan ay leeyihiin ku dagaalamaya, xoraysanaya, Boosaasa iyo Garoway u dhasheen xoraysanaya, ku dagaalamayaan. Idina khawaariij baa ku sheegteen, iyana maamul xaaraan idinku sheegeen. Marka taasaad isu xalaaleynaysan, taa idinkaa yaqaano isaga jawaabaya. Midda labaad, waxaa soo celcelinaysa inuu arkayey nin kale oo isaguna xanuun xoog isagana uu hayo oo wasiirka warfaafinta ee Puntland, deegaan ahaana Laascanood iyo ka soo jeeda, ayaa wuxuu soo celceliyaa isagu markuu hadlaba ciil iyo cadhayso waxa Xasan Sheekh iyo haya isaga hayo, dee isaga aad ay ugu fog tahay, ayaa wuxuu iska yidhahda markuu soo fadhiistaba SNMta iyo deetana Al-Shabaab iyo SNM iyo waa SNM baa deetana nin baa beri ahaan jiray 15 sanood. Shadhowd wuxuu ka warramayay ina Godan oo 15 sanood mootanaa ayaa Al-Shabaab ahaayo, isagaa deetana bilaabayo. Horta taasi idinka waa idinku nusqaan kolka horeba. Dee maxoolaatihiin marka nin laydii soo diray beesha Isaaq la dhahay taad la hadlaysa waa iyadaa idiin soo dirto, waxay ay doonto ninkii idii yimaada ama wuxuu doono idinka dhigaya. Miyaa intaad niman Majeertana noo soo dirtaan, inta buurta Naasaha lood noo fulan, Al-Shabaab miyaa naga dhigi karaa? Niman Daacish ila xoole ma yihiin, miyaa naga dhigi karaan? Miyaa nagama dhigi karaan? Waxaad samaysateen unbay ku biiraan oo idinkaa ka dhiga, idinkaa waxna Gorgor ka dhigta, waxna ka dhigata Daacish ka dhiga, idinkaa la labadaba. Laakiin ninkaa 15-kaa sanad mootana wasiirka waxaan leenahay warfaafinta Macna dee xanuun unbaa qalbiga iyo indhaha labadiba ku madoobeeyo. Mar walba SNM baa haysata, adaa SSDF dhex fadhiya oo maafiya ahaydoo maanta sidii meesha qabta reer ahaan ku haysata meesha, laakiin Somaliland waa ka ballaaranta. In alyaalintii deegaanka wada degay waa Ciise, waa Samaroon, waxa weeyaan waa Akisho, waxa weeyaan waa Gurgure, waxa weeyaan waa Bartire, waxa weeyaan waa Jaarso, waxa weeyaan Gabooye, waxa weeye ma garanaysaa, waa dhulbahantana idinkaa kiciyey oo qanjiiriyey, ma diidana. Intaad uga jeedana waxa weeyaan deegaamada bariga oo dhan ayaa diidan. Intaad uga jeedeen intan ahayd idinkuma intana qanjiro sumeeye, laakiin Somaliland sideeda umay diidin. Intaasaa wadaleho intii meesha lahayd baa wadaleed oo Somaliland waxa weeye waa deegaan, waa intaas wadalahayd baa meesha wadale, laakiin Puntland baa majeerteen intay tahay ayaa SSDF ah. Kolkaase waxay ku abtirsatay laba ayay deetana ku dhisay Garowe iyo Boosaaso iyo wadooyinkooda labaa laga dhisay. Kow, budhcadbadeeda lacagteedii oo ku qaybsanayseen oo ku soo arooriya, waxay soo helaan baa kula soo ambaasiye ku xidhanaya deegaanadooda, doonyaha ku soo xidhanaya iyo magafayaal. In aliyaale intii Itoobiya berigii deetana magafuu bilaabmay sidaa u dhantiin magafa ma ahaydano duhurka oo cad oo indhaha la kala qarsaniba Boosaaso doonyuhu ay ka goosanayeen. Kolkaasaad 300 oo qof oo masaakiin oo Etoobiyaana intaad saartaan bay marka deetana dooni intaad quwaaxiyo isugu dhedhejisaan, deetana isugu dhejisaan xanja iyo xabag isugu dhejisaan, oo deetana jiima yaa mara intaad dukaan deetana ka soo hor qaadaan iyo isku xidhaan deetana daynabooyin ayaa intaa ku istaadhaan, markay lix idinka maraan 9 kilomitir Boosaasa ay ka dhaaqdo, 300 oo qof oo Etoobiyaan oo masaakiina oo lacagtoodii aad qaadateen baa markay 9 kilomitir Boosaas ka goosato ku haligmayso ku degaysa. Shan dooyood marka ka goostaanba afar bay haligmay, midna way tegaysa. In aliyaala intii dad haligmaysa arkaysa Boosaas ka dhaqaaqaysa, duhurka cadna waa laga beecay mushtariya. Labadaasaa ka dhisateen oo idinka nooca ahaa, idinkaa ahaa budhcadda waxaa lahayd Boosaasaa laga lahaa. Magafaha in aliyaala intii haligmaysay, boodooni haligmaysay ee markay 8 kilomitir ama 6 kilomitir ka dhaqaaqdo aan lacagtaas maxaaraan ba aan garanin, in inta dambe ka joojiya aan la garanayn, intaasoo sannadood isdaba haysateed ka dhisteen Garowe iyo Boosaasa ka dhisteen magafaha oo wadahayd ranweyga aad wada taagnaydeen, waxaa idinkaa magafayaasha wadahaa, budhcadbadeedana idinkaa wada ahaa, dee Daacishna idinkaa leh. Markaa SSDF baad dhex fadhidaa. Marka adaa SNM-ta halkan lasoo fadhido, ninka wasiirka warfaafinta mar walba la soo fadhiya cilada in SNM-ta baa halkan iyo in Al-Shabaab taa beri iyo nin 15 sanood mootanaaba beri ahaa iyada aad hayso. Imika markaad wasiir sidaan u hadlayso, maxkamadda Puntland ee Garoowe dhexdeeda waxa saaran oo isna garabkaaga ka hadlaya, adigoo wasiirtii warfaafinta Garoowe ah, maxkamadda waxaa lagu wareysanaya nin u dhashay oo deetana Dhulbahanta oo Laascanood u dhashay baa wuxuu ku yidhi ayaa lagu qabtay Al-Shabaab ayaa lagu hayaa, garabkaagu ka warramaya, idinkoo wada taagan ayuu ka warrama, xiniyahaygan Al-Shabaab ku galay buu yidhi. Imikaanan Buuhoodle ka imid buu yidhi, oo saddex meelood marka laga dhiga Buuhoodle laba Al-Shabaab buu yidhi. Maxaa u fajici weydeen, u tagi weydeen haddii ogeyn? Maxaa wax uga qaban weydeen? Halkan uu soo Somaliland la haysaan iminku idin yidhi, haddaa yaabaysaan waa wada ogtiin. Saddex meelood marka dhiga laba ab yidhi, imkaan ka imid buu yidhi. Waxa kaloo idiin raaciyey waxaydaan iba sii dawaqano marag madoonba waxa abuu yidhi kuwii tababarka imika loo diraya Buuhoodle laga tashkiila dhexda ku qabateen buu yidhi, kuwiina hoos baa u dhigtana waa qariseen. Waxa kaloo haddana uu idiin raaciyo, haddana uu idin yidhi iminka qaraxyadii iyo idinka uu idinku canaantay maxaa u soo bandhigi weydeen? Deetana u soo bandhigi weydeen nimankii qaraxyada iyo lagu qabtay Buuhoodle imika qaraxa soo geliyey iyo hubka soo geliyey aa qabqabateen ee deetana maanta qaraxa waday Al-Shabaabta ahaa, maxaa u soo bandhigi weydeen buu idin yidhi. Saddexaas isu kaa raaciyey. Ninkii maxaa afka u qabateen? Ile dib oo dambaysa uma hadale ninkii mee soo idinka hoos u dhiga afka qabtay. Nin 15 sanood mootanaana waad ka warramaysaa, ninkana garabkaagu caynkaa kule afkaad qabateen, ninkii mee? Ila sanad baa wareejin lahaydeen hadduu idhaahdo Burcaan imika ka imid oo saddex meelood marka laga dhiga laba Al-Shabaaba kuma hogaaminayadaa hayn lahaydeen iyo goormay tegintaano sanad buu halkan soo fadhihi lahay. Ninkii mee? Soo kaydiyidhi saddex meelood marka laga dhiga laba Al-Shabaab oo imikaan ka imid Buuhoodle. Horteed maanaan idiin sheegin wax la wada ogyahay aanay taasi ahayn. Ma idinkaan deetana khawaarij ku shaqaysanayn? Ma idinkaan maanta hunguri sukiin geyn maanta Daacish ila waa soo golaydana waa idinkee siyaasad hunguri ku salaysan baa qaadatona way sii qadhaadhaatay uun oo way la durugtay, waanay soo golaydeen. Waa kuwa Boosaasi ka wada shaqaysanayseen. Godadkana sawiraysan waa godadkii macdanta laga guriyay Boosaasaan laga dhoofinayay, qaybteedaa lahaydeen. Maxaa ninka caynkaasoo kale hoos arrintiisa ugu dhigtay? Imka waxa iiba dawqin bido marag madoo waxa kuwii imka la tashkiiliye maanta la kaxayna tababarka loo wada qabatayna meeya kuwii wuxuu yidhi war maxaa u soo bandhigi weydaan haddana kuwii qaraxyada imika Puntland soo geliyey, Buuhoodle soo geliyey, gacanta ku dhintana meeya kuwii meeya? Isagii laftiisii warramayay arrimaha intaa lagana ka sheegay, afka maxaa u qabateen? Maxaa u aamusiiseen? Mee ninkii 15 sanood nin mootanabaad bari buu ina godanad haysay, kii mee imka leefka ahaa ee ku garab taagnaa? Markaa nooca idinka ah ma geyna waxaa.
Niman dee majeerteenana nooma soo diri kartaan iyo Hawiye oo intaad soo dirtaan dee bal waxa weeye annagu waxaan u kale mana arag leh xoole ma yihine inta ayar naasa hablood noo fulan annaga Al-Shabaab iyo Daacish nagama dhigi karaan. Ido waxaa taagantihiin idinkaaba nusqaan idinku tahay, ceeb idinku tahay. Nin baa noo yimid oo naloo soo dirayo, ninkii deetana wuxuu doonayay buu kolba naga ninkii laydin soo diray ma wuxuu doonayay idinka dhigaya oo noqonaysaan see u noolaanaysaan markaa? Alla berigiibuu naga dhigay duba haysana berigii baa naga dhigay hase berigiibuu ninkii naga dhigay godanaa naga dhigay. Imankaada wadatiin waanu idiin sheegaynay buu hodlay ka buuxaan waa kaa idiin sheegay. Imankaan ka soo baxay saddex meelood marka laga dhiga laba abuu yidhi Al-Shabaab. Anna xiniyahan kuwa ka mid baan ahaa buu yidhi. Afkaa qabateen ninkii ma baadoon bay u baahan tahay Al-Shabaab haddaad ka saqsaqan maxaad u fajici weydeen hadduu odhan weydeen goormay soo gashay maxay ahayd iyaa hogaaminaya mee hadduu Burco ku sheego waa wareejin lahaydeen. Keliya ninkii baad wadwadoonay waxaad tirahdeen maxaa deetana ka taba beri buu nin ciidagalaa bay tashkiiliye Hargeysa. Maxaa ninkii ciidagale muu tago? Xoolaha kiinu miyaa la tashkiilinaya? Muu taga ka ciidagale uu tashkiiliyey. Dee midda labaad idinku baa u gacan haadiye dhalinyarteeda rag iyo dumarba idinkaa u gacan haadiyo Muqdisho iyagoo yeedho Garoowe. Kolkay idinku yimaadaan idinkuba badhna Gorgoryo Haramcad ka dhigta badhna dee Al-Shabaab ka dhiga. Ila iyagoo hubaysan ooba yimaada halkan saa daleedin kuwoodu may halkan ku qarxaan dee qaraxmee maxaa halkaa lagu haya? Ma Berberu qarax ka soo degi karaa? Uu ka soo degaa soo xalku yaalla tegi maayo soo ciyaarta halay ka baxaysuun tegi maayo la ciyaari maayo ninkii doonaya. Saasaad u leediin oo idinkaa leh. Saasana Hargeysa iyo haddana su'aasheen Hargeysa iyo deetana Burco waxaanay ugu qarxayn adeeru deegaan uma laho waxay ula mid yihiin Herar iyo Jabuuti ba ula mid yihiin. Waxay ku dagaalamayaan nimanku Garoowe iyo Boosaasay leeyihiin waana xeru dhalan deegaankooda xoraysanayaan ee ama uga baxaa miska celiya guryaha maxay xaggaaba oo kacaanta maxay uga kacay ku fali maxay uga jeedaan qaraxa Hargeysa Burco markaa qarxaan maxaa uga soo kordhaya Hargeysa iyo maxaa uga kordhaya? Deegaankooday ku dagaalamayaan waa niman xero dhalan meesha leh. Markaa iskama riixi kartaan macna calool xumada iyo cuqubada iyo caaqilada urursateen baana iftiinka camalkiinii weeyaan oo idinku karbaashayo Ilaahay baa idinku karbaashaya. Calool xumada iyo nacaybshaha iyo naca idinku jira ayaa Al-Shabaabta iyo deetana la idinku salliday iyo deetana la idinku karbaashaya. Waa jeedal iyo Daacish labadaba jeedal baa la idinka dhigay calooshiina xun. Markaa maanaan galabsan annagu waxaan inoogu qarxay maanaan galabsan maxaa naga dhexeeya? Muu Aadan ku qarxa halkan Aadan Sunna muu halkan ku qarxo soo taad lahaydeen waa berimageediba xidhanoo culima xidhanoo wadaadba xidhanoo iimaanba xidhanoo soo idinka qaylinayay. Markaanu deetana ni waradeera waa laga wisuusoonu kaa shakinay soo idinka qaylinayay. Dee markii lasoo daayayna wuu idin yimid haddana waa lasoo dirtay baad tidhaaheen Al-Shabaab. Markaa taasi waa cankaa iyadoo Daacish saasaanay deetana nimanka Puntland cankaa su-aasha doonayow saasaanay ugu qarxayn waxba halkan kama yaalaan halkay leeyihin bay ku qarxayaan. Waayahay waxaan doonayaa oo kale Al-Shabaab nimanbaa iyana soo celceliye kale oo xaggaa shee ka soo jeeda oo niman Nairobi ka hadlayo ogaadeena iyaguna waxay yidhahaan soo celceliyeen Hargeysa iyabaana laga tashkiiliyaa laga soo diraayo miisaaniyadda iyo deetana halkaas wax loogu darayo miisaaniyadda deetana Somaliland baba Al-Shabaab qarash ugu jaa naga qaleeya baa la yidhi lacag baa loogu daro annaga naga qaleeyo ha nagu qarxina baa la yidhi. Nimayo horta ogaadeen markay noqoto taladiisu waxay ku igartay ku go'daa oo indhahooda maanta Faarax Macalin. Faarax Macalinna Garoowe waa ninkii ka soo degay Siciidani caleemasaarkiisa waa kii joogay. Wuxuu kaga dhawaaqay Faarax Macalin halkaa halkuu ka odhan lahaa maanta annagaa nimayow maanta la haysta yaala ama gumaysi ku hoos jirray intiinan madaxa bannaan ee soo calahay isdaysta oo nabadda ka shaqeeyo isdaysta ama kala taga ama istaayo isnabadgeliyo isilaashada. Halkuu odhan lahaa Faarax Macalin wuxuu ku yidhi Garoowe dhexdiisa wuxuu ka yidhi ku wada haysaan waa tala ogaadeen. Garoowe dhexdiisa wuxuu kaga dhawaaqo ku yidhi anigu la haystaan ahaye hee la haystaan ahaye waxaad yeelaysaan intiina madaxa bannaan ee birta iska alsal. Taasay ku igartay kala diinu idinku nimankiinan cay dhaqaatay dhulka soo fadhiya kuraasaan ra'iislaha isku wareejinaya. Faarax Macalin baa ku igartay tiina idinka taladiinu. Midda labaad marka reerkaa aad tihiin nimanka halka soo fadhiya miisaaniyad baa lagu daray lahow dad kale ha soo qaaday Al-Shabaab idinku waa ku faa'iideen. Reerka keliya Al-Shabaab ku faa'iiday baa tihiin idinku waayo Kismaayo ku qabsateen. Axmed Madoobe baa idin galay Al-Shabaab. Kolkaasaad intaad ka soo lashay Axmed Madoobe Al-Shabaab galay oo Kismaayo aa ku qabsateen idinku Al-Shabaab oo ku faa'iideen. Ilaa meel ogaadeen leeyahay ma jirin iyo berkad ogaadeen leeyahayo ama tuulo yahay looga caayo laga cabi jiro Soomaali ka cabi jirtay dee ma jiro. Al-Shabaab baa ku waa Al-Shabaabayseen. Se Yuhuuddu deetana halkaa deetana waa ugu yuhuud soo Yuhuuddu Falastiin oo ma yuhuudeen dhulka idina halkana ayaa u shabaabayseen. Al-Shabaab baa ku qabsateen oo ku faa'iideen. Markaa dadka kala soo qaadinaad rafkiina haysatee. Axmed Madoobe inta ka soo lashaan bas 8000 oo kilomitir ayaa deetana ka hadlaysa Lughaya ayaa ka sheekeynaysa ka sheekeysanayo argagixisa halkaa joogtaa ka warramaysa. Deegaankiinoo dhan baa argagixisaa idinku waa ku faa'iideen. Faarax Macalin wuxuu la haystaan ahay anigu idinku la haystay baa tira dadka kale xortee Soomaalidu ha wada hadasho. Idinku kaliya waxa kusoo kordhisay waa munaafaqad iyo kala dil. Ha munaafaqad iyo kala dil kaliya idinku kusoo kordhisaan.
Meesha keliya iminka ay ka degteenna waa Kismaayo. Weliba Al-Shabaabta intaa u gasheen u Al-Shabaab saa ku qabsateen, waxa weeyaan argagixisaa ku qabsateen waa Kismaayo oo Jubbaland loo baxdeen, Kismaayo ku qabsateen. Kismaayona Soomaali waa ka jarteen haddana. Macnaa inaydaan weligiin idinku gumaysi inaydaan la'aantii istaagin oo idaan cid istaagi kartaa insaa Soomaali kale idaan istaagi karin. Waxa maanta gacantiina soo gasho ku qabsateen argagixiso Kismaayo. Kismaayona ma la hoos gasheen Kenya iyo Ethiopia ma u dhaxaysa? Aakhirkana saa idiin muuqata se xoolaha loo leeyahay iyo Ethiopia idiin leedahay ma muuqataa Kismaayo ama halkaasoo Jubbaland in deetana aakhirka lagu darayo ula go'aysaan kilka shanaad ay ka mid noqonayso Ethiopia ay deetana ku xisaabtamayso. Haddaan Ethiopia idinka idin midowsanayn oo idin lahayn oo idin ilaashan oo halka Soomaaliya ka qabsataan aanay iyadu lahayn oo ku xisaabtamayn, ma dhulka kala degto? Soo ta halkaa ka degteen Soomaali Kismaayo agtiinu soo degtay, soo xoole ma ihidin oo idinka idima leh. Soo idinka Kismaayo deetana iyo Kismaayo, soo idinka Kismaayo la hoos galay ee la hoos galay Nairobi, ma idinka istaagi karaa gumaysi la'aantii? Sidaa gumaysi noor baa soo qaadana ka sheekaysaan, ma joogsan kartaan idinku. Meeshaasaa Soomaali gacanta ka dhigtaan, meeshana labadaasaa kula jirtaan oo idinka kula dagaalamaya la sabtee dabada geliya halka. Marka idinku sidaa ha soo qaadqaadina reerka ku faa'iiday baa tiin Al-Shabaabta, Al-Shabaab ku faa'iiday baa idinku tihiin maanta ku faa'iideeyey. Weliba haddana gobolkii ay maanta ku dhegeen ay ku qabsadeen kula jira, haddana gumaysiga la hoos galay ee inta la go'een Kismaayeeda Kenya la hoos galay ayaa tihiin idinku. Aakhirkana kilka shanaad ayaa laga xabashadooda way ku xisaabtamaysa, gabaray baa ka noqon doonta, dabaqoodhi ayaa ka noqon doontaan. Marka idinku nimankaasoo iska dhigataa waxaa loogu daray miisaaniyadda iyo kan kalaa loogu daray oo cid kalaa soo qaado, idinku way ku faa'iideynay oo dhul baa ku hesheen. Kuwaasina waa intaa.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.